Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay hanjabaad uu u soo diray afhayeenka maamulka Puntland Quraan Jecel. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye oo Hadhwanaag News laha ayaa waxaa hadaladiisii ka mid a.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeerin, nimanka Soomaaliya laba kelmadood baan leeyahay. Habeen dhaweyd waa tii ay soo duuleen ee nin askari xaggeenna ku dhintay iyo kana waxoogaa ka dhinteen. Marka waxaan leeyahay adduun weynaa, waxaan leeyahay imikaba nabaddii aad tireen dagaalka hala joojiyo, iyakaa bilaabay. Maalinta horena waa kan barasaabkan Garow, waa kii tegayin, waa kii baran tegey. Waxaasoo dhan waa daandaansi. Ballan waxaan ugu qaadaynaa imikaba isjira, waana la gaada ha odhanina inay Garow ka qaxdaan baanu ballan idinku qaadaynaa. Ballan nin walba xidhxidho. Annaku intaan xabad kaaraa soo kicinno noqon mayno. Ballan waxaanu ku qaadayna inaa halkaa ka qaxdaan. Raggan meesha haysta waxa weeyaan waa madaxweynuhu, waad garanaysaan, isagoo 20 jira buu galay, ayuu dagaalka SNM galay. Inankan waa raggii ragga ahaa oo dhan baa joogan inta ayna ka haynin. Iminkaba waana la daaray hawlane ka qaxa baanu le meesha. Ta kale waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya intuu Eriteria iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo intuu ku warwareegayo gurigiisan ololaya, muxuu qaboojin waayey? Muxuu runta ugu sheegi waayey? Waa laba daloo isku yimi baanu nahay, inaynu kala guranno. Haddaynu kala guranno dad walaalo wanaagsan jaar aynu noqonno. Intaasaa laga doonay, intaasu garan waayey. Waar bal adduunweynaha u sheega. Intaasaan isagana faray. Waxaan leeyahay 4 sana askale marba soo jiraysid ee dhimanaya, waxaa ka wanaagsan dad dhiiggaa muslimka ee Soomaaliya isku dhimanaya inaad kala badbaadisid oo tale nin walba xuduudkaaga ku noqo, oo halkaa xuduudkiina Somaliland baa loodhan jiray, halkaasaa leedihiin, aniguna halkaasaan leenahay, dad walaalo jaar bay noqon. Markaa isagana intaasaan kaga baxaya.
Afhayeenka Puntland waxa uu kusoo diray hanjabaad buu kusoo diray.
Quraan jecel iyo marka balaa jecel baa ayaa leeyahay. Weligii baa soo hanjabo, weligii baa soo hanjabo. Anigu Hargeysaan joogaa, Mucasis Mukaram waan lugeeyaa, ahlan wasahlan baan nabad baan ku noolahay. Waxaan leeyahay Garowe haddaad lugaysid oo aanad ka qaxin, aabbahay Maxamed Yaray ma dhalan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.